Marka madaxweynuhu wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore, xildhibaanadu waxay noqonayaan xildhibaanadii hore, xukuumadduna waxay noqonayaan xukuumadda xilgaarsiinta. Sidaasay noqonayaan. Taas horta sidaasaan raba inaan wax yar uga idhaahdo. Doorashooyinka, in qola ay iska samayso doorasho oo ay tiraahdo doorasha annaga samaynay, doorasho maxay? Doorasho waa midda laga heshiiyey. Waxaa laga heshiinayaa guddiga oo doorashooyinka, waxaa laga heshiinayaa hanaanka doorashada, waxaa laga heshiinayaa waqtiga, waxaasoo dhan in laga heshiiyaa loo baahnay, mana dhicin. Marka hadda waxay kala mid noqonaysaa dadka danaynaya doorashooyinka ay dowladdu kala mid tahay. Maxaa yeelay xilligii ay ahayd inay hogaamiso oo maxay ahayd authority-ga ay haystay ama mandate-ka ay haystay waa ka dhammaaday. Doorashooyinka ka dhacaya ay tahan inay ka dhacaan maamul goboleedyada inay ka dhacaan, waa in laga heshiiyaa oo ay noqdaan doorashooyin laga heshiiyey. Sababtuna wax kale ma aha, laba sababood oo muhiim ahaa jirta. Mid xogaala u tihiin doorashadii beenta ahayd ee laga qabto magaalada Muqdisho, dad qoristii ilaa doorashadii ilaa sheegitaankii waxa ay martay oo aan habboonayn waa aragteen. Midii ugu dambeysay waxay ahayd doorashadii ka dhacday Baydhabo. Baydhabo markaan leenahay Koonfur Galbeed aan wadnaa, waa ilaa waa caasimadii. Labada meeloodba waxay muujisay corruptionka meesha uu gaaray, isdabamarintu meesha ay gaartay. Bilcagsi, Koonfur Galbeed waxay keentay nabadgelyo darro, waxay keentay bulshadii meesha joogtay in mugdi la kala geliyo, nidaamkii in la burburiyay keenta meesha. Maxaa yeelay meesha laga galay ayaa meel khaldan ahayd. Waxaa laga galay meeshii la raba wadahadal in lagu dhameeyo oo madaxweyne Cabdicasiis iyo madaxweynaha federaalka oo markaas oo joogay mandatekiisa oo jiray in hanaanka doorashada laga heshiiyey ay ahayd, ma dhicin. Waxay noqotay in lagu muuqinayo madaxweyne Cabdicasiis qora caaradiisa iyo ciidan. Ciidanku markii ay sii socdeenna waxay la kulmeen dhibaatooyin fara badan, annagoo aada uga xun, oo shabaabaa la diriiray, dad badanaa ka dhintay, gaadidaa laga qabsaday. Maalin dhowna waxaad la socotiin saraakiishii ciidamada ee ugu waaweyneed, laba taliyo guuto iyo ciidan fara badana meesha ku dhintay. Waa u tacsiyeynaynaa dhalinyaradaas naftooda ku waayey dagaalkaas khaldanoo la geliyey. Waa u tacsiyeynaynaa, Ilaahay naxariis aan uga baryaynaa ayagana, ummadda Soomaaliyeedna uga tacsiyeynaynaa. Laakiin waxay muujinaysaa nidaamkaana inuusan danaynaynin ciidanka laftigiisa xataa. Waxa aniga aan raba soo qabo, waxaase shardi ma aha inay mandatekiisu jiraan qof inay ku jiraan iyo badbaadada ciidanka. Madaxweynaha waxaa laga rabaa waajib ku ah meeshuu ciidanka u diraayo inay ka guul keeni karaan. Laakiin in loo diro meel shabaab ku hareeraysan yahay, conflict qabiil ka jiro, ciidamo kale ay ku abaabulan yihiin, arrintaas khalad aada iyo aada u weyn waa. Sida aan hore u sheegnay, doorashooyinka Baydhabana waxay tusiyeen habka uu u fikirayo madaxweynaha oo uu rabo doorasho qof iyo coda inuu qabto. Sidaas darteed taasna waa ka soo horjeednaa. Labada maamul goboleed ee dhimanna doorashooyinkoodu ma noqon karaan dhinacaas, waa inay noqdaan doorashooyin hufan oo laga heshiiyey inay noqdaana laga rabaa. Maanta waxaan rabaa ragga kale inaan hadalka u dhaafo, intaasaan ku joojinaya. Waa mahadsantahay.
Oo dad Soomaalida ogaadaan, Villa Soomaaliya ummadda Soomaaliyada iska leh. Waxaa lagu deganaa karaa ijaarkeeda maxaa waaye? Heshiiskii sharciga iyo dastuurka waaye. Marka ninkaas 5 habeenoo wuxuu nooga dhaxay guri uu sharci darro ku degan yahay, kuwii uu barakiciyey iyo guryihii xoog uu ku qabsaday qayb ka tahay. Labo, waxaan rabnaa inaan caddayno mudaharaadyadii sida nabadda ah aan annaga ku cabiraynay oo isaga hortaagnaa inay sii soco doonaan, oo 4ta Juun hadduu Ilaah yidhaahdo ciidda kadib mudaharaadkii la qaban doono. Isku soo baxii nabadeed waa la socotiin, kii aan 10-ka May qabanay jidii qoray uu ka dhigay. Markiina la dhex galay oo Stadium Conis la isugu tagay la yidhina wuu diiday. Saas waxaa ka cad inuusan mudaaharaad nabadeed Xasan Sheekh ogolayn. Intii ka dambaysane wuxuu ka hadashiyaa dad kala duwan oo leeyahay mudaaharaadkii diida, dagaalaa lasoo abaabulaa, mudaaharaadka Xamar uma rabno, mudaaharaad ma rabno. Mudaaharaad soo toog midku asaga ka qaybgeli jiray soo maaha, oo annaga iyo asagii Sheekh Shariif iyo Khayrihi ragga meeshaan taagay Cabdikariin iyo Odawaayaan ka wada qaybgeli jirnay, soo maaha? Mudaharaadka maxaa ka bedelay kii hore? Soo mudaharaadkii uun maaha. Dadkaas markaa meelaha ka hadlaayo dhan iyo habeenkii dhowey markuu Luujina ka hadlaayay yah oo dadka handadaayoo lahaa lama mudaharaadi karo, iyo dhallinyarada uu lahaa mudaharaadinina, isaga unbuu ahaa ninkii dhihi jiray dhallinyarada soo mudaharaada. Marka taasna waxaan rabnaa inaan ku celino, mudaharaadkii waa sidiisii, waa 4ta bisha. Dadka Xamar degan ee degmooyinka kala duwan degan ee la barakiciyana waxaan ugu baaqaynaa inay iskooda ku cabiraan dareenkooda oo ay mudaharaadaan xilli kastay xaq u leeyihiin, dastuurkaa u saamaxaya inay xashaq ka diidaan dulmiga oo wadane xaq oo dastuurkii sharciga siinaa. Ayagana waxaan ku dhiirigelinaynaa mudaharaadkeennaas weyn ee 4ta bisha la muddeeyey looma xayirna, dadku inay xuquuqdooda cabiraan oo ay mudaharaadka ayagana ay samaystaanna waa kula talinayna. Waxaa soo hara doorashada. Sida madaxweyne Shariif uu sheegay, Xashaq mudaxileedkiis waa dhammaaday, annaguna la mid yahay. Saas daraaddeed go'aanuu ka gaari kara doorasho ma jirto, ama mid federaal ama mid dowlad goboleedyada harsan. Khaasatan dadka meeshaan jooga ee hortiina jooga waxay u badan yihiin dad ka soo jeeda labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Doorasho aan annaga taladeeda wax ku lahayn meeshaas lagama qaban karo. Haddii laga qabtana wixii ka dhaca mas'uuliyaddeeda Xasan Sheekh asagaa qaadaya. Waxaan aragnay wuxuu Baydhabo ka sameeyey. Maanta Baydhabo ciidan daraawiisha ma laha, ciidan ma laha, nabadgelyo boolisoo Koonfur Galbeed leedahay kama jiro. Waxaa ka jiro military oo federaal ah, NISA federaal ah, boliis federaala keliya ka taliya haddeerta. Maalin kastana waa lagu sii wadaa. Waa ogtihiin oo shabaabkiia fursad heloo soo xoogeystay oo 80 askar ah oo ay ku jiraan laba taliya guuto dilay. Madaxweynihii hore wixii raacsan ee meesha joogi jirayna jabhaduu furtay. Magaaladii waxay noqotay codkana in kaga sheekey mayna dee doorashada beentaa meesha laga sameey oo riwaayadda ku sheegnay, codadkeeda waa la kala iibsadaa. 30,000 oo maraa la yidhi hadda codka oo xildhibaanka, xildhibaan dowlad goboleed aa 30,000 jooga hadda. Yaana soo qoraaya? Awal nabadoonaa soo qoraya, sooma? Hadda Xasheeqaa qora, asaa nabadoonka ah. Nabadoonka Koonfur Galbeed ee xildhibaanadeeda qora ma taqaaniin? Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Reer Koonfur Galbeed asaa nabadoon u ah oo xildhibaanada u qora. Wuxuu rabaa Galmudug inuu nabadoon u noqdo, Hirshabelle nabadoon u noqdo, xildhibaanada soo qoruu rabaa, xildhibaanada federaalka inuu soo qortou rabaa. Hal fikradow ninkaas ka duulaa. Soomaalina ogaataan rabnaa. Muqdisho iyo labada Shabeelle haddaa haysato, ciidanna aa haysato, dowlad ku taageertana aa haysato, doorasho beenana aa samaysato, gobolka ka soo koobiyey doorashada beenta, meelow tagta uu ka soo koobiyey, waxaaga waa isku dubaridi kartaa. Saasuu aaminsan yahay. Waxaan kaloo rabaa dadka Soomaaliya u caddayno dadka odayaasha sheeganaya ama maxay ahaa quutulyoom maa la yidhaha, waxay dhihi jiray yoomiga ku shaqeeya meelaha ka hadla, waxa ay banaysanayaan waa dhiiggeenna. Xasheeqaana u soo diray inay dhiiggeenna banaystaan. Alyoomka qolada ah dhiiggeenna loo soo diray, sababtoo waxaan ognahay Xasan Sheekh inuu abaabul ciidan wado, ciidan lagu tababarayo gobollada dhexe inuu soo wadaan ognahay, guutooyin cusub oo u xaraysan inuu la soo baxayaan ognahay, kuwa Turkisom ugu xaraysan inuu la soo baxayaan ognahay. Waxaasoo dhanna wuxuu u soo wado waxaa waaye waa inuu dhiiggeenna ku banaysto, inay dadka ogaadaan. Laakiin annaga kama zuulayno. Madaxweynihii ka horreeyana ciidan ugamaana cabsanin, asagana ciidan uga cabsamayno. Si nabadaan mudaharaadaynaa, mudaharaadkeennana waa joogto. Wax allaale iyo wixii dadka Soomaaliyeed sharciyada u keenayo hadda waa la ogtihiinoo suuqa Bakaaraha canshuurta saddex bilood soo hormariyaa la yidhaahdaa. Canshuurta wuxuu rabaa, waa shakisan yahay alle nin mandate sharci ku jooga maaha, inuu canshuurta sii gurtuu rabaa, soo dhulka u sii guranayo dadka inuu wax ka aruursuu rabaa, ka xayuubsado. Canshuuraan sharci ahayn ha bixinina, canshuuraan sharci ahayn ha bixinina. Annaga xukuumadda waxaan u ogolnahay inay caretaker sii ahaato, shaqooyinka fanniga ah ama technicalka ah ee dhimanna ay sii wado. Mandate-ka Xasheekh waa dhammaaday, madaxweyne hore waaye. Laba arrinuu necab yahayna ka jooji mayno, waa inii sheegaynaa. Madaxweyne horena ka jooji mayno, mudaaharaadna ka jooji mayno. Waa mahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkan fariin uga diro. Madaxweynaha fadhiya ama ninka fadhiya Villa Soomaaliya waa madaxweynihii hore. Ha qaadanina amar la idiin siinayo inaad ummadda Soomaaliyeed ku dhibaataysaan. Ha qaadanina go'aan berri idinku soo laaban doona.
Waxaa la idiin tababaray inaad ummadda Soomaaliyeed difaacdaan, ilaalisaan nabadda dalka, dhowrtaan sharafta iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed. La idiinma soo dirin shacabka inaad gumaadaan. Maalin dhoweed magaaladan markii barnaabaxa laga cilaamiyey, jid walba askari baa lagu gooyey. Dowladda Soomaaliya waxaasoo ciidana hadday Shabaab mar hore kula dagaalami lahayd, dalkan waa la xoreyn lahaa. Ninka sharci darrada ku fadhiya wuu idinka tegi doonaa, mas-uuliyaddana idinku reebi doonaa. Ha aqbalina marka culays aadan qaadi karinina in dusha la idiin saaro. Qof kasta oo Soomaaliyeedna waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay badqabka dalkiisa iyo dadkiisa, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo Madaxweyne Xasan, madaxweynihii hore uu lahaa yaan xaabo la idinka dhiganin, ujeeddadiisu waxay tahay anigu aan xaabo idinka dhigto ee ha ilaashanina xuquuqdiina. Idinkaa xabsiyada ka buuxa, idinkaa baagamuuddo ah, idinkaa jidadku idinka xiran yihiin, idinkaa hooyadiin la barakixiyey, idinkaa mushaar la'aana. Intaas in la idinkugu bedelo in la idin yidhaahdo yaan xaabo la idinka dhiganin, macnaheedu waxay tahay xuquuqdiinna ha u istaagina. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa laga rabaa marka ma aha inay Xasan Khayre ama Madaxweyne Shariif ama qolo kale difaacaan ama nin Xasan Sheekh la yidhahdo waqtigu ka dhammaaday ay ilaalinayaan. Waa inay ka shaqeeyaan dalkan mustaqbalkiisa sidii loo ilaalin lahaa. Ninka Villa Soomaaliya fadhiya in waqtigiisi ka dhammaaday cid walba waa ujeedaa, dhallinyaraduna koobay ka yihiin. Annaga waxaan rabnaa dalkan badqabkiisa iyo nabaddiisa in la ilaaliyo. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan ku baaqaynaa banaanbax nabadeed oo la isugu soo baxo 4ta bisha Juun, haddii Ilaahay yidhaahdo. Wiil kasta iyo gabar walba oo Soomaaliyeed, hooyo iyo aababa walba, qof walboo xuquuqdiisa rabta inay muujiso, la soo baxdo dareenka shucuurtooda, inay bannaanka u soo baxaan. Banaanbaxu waa 4ta bisha soo socotay Juun, maalinta Khamiistaa. Waa maalin walba oo Khamiisa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa soconayaa inta laga gaarayo in dalkan loo saldhigo doorasho heshiis laga yahay. Ninka Villa Soomaaliya sharci darrada ku deganna la yidhaahdo wakhtigaadii waa dhammaaday.
Xaqdar oo meesha ku joogaya madaxweynihii hore meesha ka soo baxo, ummadda Soomaaliyeed in xuquuqdeeda ha doonato. Sida foosha xun oo cadaalad darrada ah oo madaxweynihii hore oo u maamulayo Jamhuuriyadda Soomaaliya wixii laga soo maray isagoo og. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: "In Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha." 4 sano ka hor, 15-kii May markii la dooranayey, isla meeshii ooba kutubka gacanta ku saaray, ammaanadii loo dhiibana waxay ahayd inuu 4 sanana maamulo, kadibna Soomaalida uu ku soo celiyo. Sooma celinin, bal wuxuu keenay inuu yidhaahdo waa ku darsaday. Ma dhici karto ninaa shaqaalaysato dukaan u dhiibatay oo adiga contract ah u saxiixday one year ah, markuu halka sano dhamaado kadibna intuu ku yimaado warqad kale soo saxiixday oo ku dhaho hal sano kalean ku darsaday shaqadii, anaa managerka sii ahaanayo dukaanka ay dhiibtay. Waxay ahayd inuu Soomaalida kusoo celiyo. Baarlamaanka waa la ogyahay dhibaatada uu marsiiyey. Akhyaarta meeshaan taagan oo mas-uuliyiinta in badan oo ka mid ah xildhibaano ah oo loo diiday, dhowr iyo 70 ay gaarayaan, inay raalligooda cabiraan markii waxaan beentaa la ansixinay. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli, isla aayaddii. 4tii sano uu joogayna cadaalad kuma xukumin dalkan. Haddana cadaalad daradii uu rabaa inuu kusii joogo, meesha xoog ku qabsado. Xorriyatul qowlki xataa waa la waayay. Sacdiye Macalin Cali iyo inta la midka ah, wiilashay gabdhaha xiran maxay u xiran yihiin? Inay raalligooda sheegtaan. Dadka meeshaan joogana oo maanta idinla hadlaayana waxay u hadlayaan kuwaas ducafada iyo kuwa waaweyn, kulligood ummadda Soomaaliyeed, dalkay dibadda meeshay joogto. Aayaddii qur-aankeed oo aan hadda aan sheegnay, ammaanadii ay ka sheekaysay, madaxweynihii horow ammaanada iska soo celi, dadka la tasho, waxa la ysku waafaqo, cadaaladna laguguma arkin lagugu jeclaado oo kusii joogtida.
Aayaddii kale maxay ahayd? Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu dhahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha waalrasuula watakhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Waa ogtihiin inuu xataa masaajidka asagoo joogo dhahayay waxaan la sameynayo sanadkan iyo dastuurkan iyo barnaamijkan kuma jiraan, waxaan teeramka dambe ka bilaabane, baarlamaanka dambe ka bilaabane, madaxweynaha dambe ka bilaabanaysa, fi lmasjidi wa fii gayrihi, meel kastoo ka sheegay madaxweynaha. Marka waxaaba marka hore laysku haysto yaab lahayd oo sharciga islaamka ka sheekeynaya in carabka iyo qalbiga ay iskhilaafaan, dhibaatada ay leedahana Ilahi waa ka sheekeeya, axaadiidta nabigana waa ka sheekeynaysaa sala allahu alayhi wasalam. Laakiin hadda beentiiba in lagu indhacad yahay waa khatar kaleeto. Marka madaxweynaha waa oday weyn oo sharaf leh, wuxuu joogaa sida la sheegay waqtigiisii kadib, waana sharci darro, ammaanadiina kuma toosna. Waxaan leenahay maskaxda kuu soo laabato. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay xuquuqdiina doonta dastuuriga ah, hala soo mudaharaado, hala hadlo, hala isxiro. Mucaaradkan horey u sheegeenba raggii magaaladan haddii ay hadli lahayd waana hadlayaan, annagaa maqnayna waa min shayin ilaa yusabixu bixamdi oo dhah Ilaahay. Geedaha iyo darbiyada Muqdisho ku yaalla hadal haddii la dhihi lahay hadla oo hadalkooda annaga aan maqlahayn, dadka ay ka cabsan lahayd aa maalin hore inta sare lagu xareeyey aa tignig la hordhigay, markaas ay iska qoslayeen. Muqdisho hadal haddii la lahay geedaha Muqdisho ku yaalla iyo saraha raggii ay ka cabsan lahaayeen aa maalin hore maalintii mudaharaadka loo diiday inay guryaha ka soo baxaan. Maxaa taas maxay daliil u tahay? Haddii xabad dhacayso xabad ayaga maaha, ma wadaan. Marka inaysan dalka xabad ka dhicin, burbur loo geysanin, waa dardaarankeenna. Horaana go'aankaas u qaadan haddaana mucaaradka. Soo saas maaha. Ballan aan horu galna waa Ilahay hortiisa in waxba aan dalkan in la dhisamaan aan laga baabi'inin. Aabbayaasheenna Allah u naxariistay aa dhisay oo soo taagay oo dowladnimada sameeyey oo saraha dhistay maahane, annagaaba dowladnimada hadda wax ka dhisnay oo haddana sare ku leh inay naga dudumaanna ma rabno. Marka xabad waa xaaraan, ma ogolin. Madaxweynihii hore adigana ha soo ridin. Dastuurka waxa ku yaalana noo ogolo aan mudaharaadno. Waxaa noo ballana insha Allahu tacaala, qasab maaha in la sugo 4ta bisha sida uu sheegay ra-iisul wasaare Khayre. Ka hor aan is abaabulno, cid walba xaqeeda ha sheegato. Laba qof hadday banaanka soo istaagi karto, shan haddii lagu soo istaagi karo, haddii hoteelada la tegi karo, waxaa naga xaaraana inaan xabad ridno. Inta kaleeto sharciga islaamka noo ogol, xaqeennana waa sheegaynaa,